Magaalada Nairobi waxaa maanta lagu daafuray toddobaadka dhaqanka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey xubnaha xarunta Awjaamac ee magaalada Nairobi. Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnahaasi ayaanu su'aalo kala duwan ka weydiin doonaa toddobaadka dhaqanka ee maanta ku daafureen magaalada Nairobi.
Khadar, adiga iyo bulshadana daawanaysaba ama dhegeysanaysaba waan idin salaamayaa. Maanta waxaa si rasmiya noogu furmay barnaamijkii toddobaadka dhaqanka Soomaalida, oo runtii ah barnaamij aad u ballaadhan, qaybo kala duwan oo noocyo dhaqan ah leh. Qaybahaas haddaan wax kaaga tilmaamo, waxaa ka mid ah, saad ujeedo, waxaa lasoo bandhigay aqal Soomaaligii oo aloolkii iyo dhigihii ka samaysan, laakiin dadkii ka maqan yahay, dadkiina la saari doono si ay dadku arkaan. Waxaa kaloo ka mid a agab dhaqameedyo kala duwan oo ilaa 30 ka badan, oo ah wixii dadku ay isticmaali jireen, nolosha ku isticmaali jireen, dhammaan waxaasna wixii ay geedaha iyagu ay leeyihiin ka samaysteen ah. Sidoo kale waxaa ka mid a qayb ah buug bandhig buugeed oo ilaa 300 oo nooc oo buug oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo ka mid a hawlihii kale ee dhinaca marka aroosyada iyo xafladaha la samaysan jiray, waxyaabihii quruxda ahaa ayaa ka mida. Waxaa ka mid a ciyaarihii, ciyaar Soomaaliyeedyadii. Sidoo kale sheekooyinkii caruurta ayaa ka mida oo geedka hoostiisa loo goglay darin. Intaa waxaa dhinac socda barnaamijyadooda ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, tahriibka, qaxootinimada, oo dhammaantoodba quseeya dadka Soomaalida.
Meeqa maalmood buu soconayaa?
Maanta oo Khamiisu bilowday, ilaa maalinta Axadda ah ayuu soconayaa.
Soomaalida idinkala soo qaybgashay ka warran bandhigan.
Walahi, dadka Soomaalidu waxaan waa waxoodii. Dad aad u badan, saad ujeedo, Soomaali aad u badan baa yimi oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, arrimaha bulshada sida iskuulladii.
Toddobaadka dhaqanka aqoon isweydaarsi sanadkan halkudhigiisu waa isbeddel. Sidee isu bedeli kadhaa, horumar naftaada u gaarsiin kadhaa? Sanadkii horena markii aan halkudhig wuxuu ahaa sidee naftaada u aqoon kartaa. Soo tanina way ka dambaysaa, waa isku daba xir. Marka waxaa waa runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyaradii inay aad iyo aad isu bedeshay. Midkii hore oo bilowga ahaa toddobaadka dhaqanka wuxuu ahaa inay ma aragtay aan samayno dumarka oo gacmanta farshaxankooda.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mr Ambassador Jamaal. Bal ka warran munaasabaddan iyo qaabkii aga soo qaybgasheen iyo waxyaabihii laga jeediyey.
Aad ba mahadsan tahay. Saad arkaysay, munaasabadda wax ka soo qayb dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira Soomaalida waddankan, Soomaalida Soomaaliya ka timi iyo dad badan oo Soomaaliya qurbaa ka yimi. Runtii waxaa lagu farxo wey in sanadkii labaad hadda in hay-adda Jaamac Cumar Ciise iyo hay-adaha kale la shaqaynayay ay soo qabanqaabiyaan, annagoo taageerana safaarad ahaana, in xarunta in hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu qabto Nairobi oo socon doona 4 maalmood soo socota, taasoo lagu soo bandhigi doono dhaqankii, ciyaarihii, hiddihii iyo dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed astaaniya u ahayd. Marka runtii waa wax lagu farxo wey.
Waa gartay. Maxaa waxyaabaha ay Soomaalida kusoo bandhigeen haddii aad fiirisid, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, sidaad arkaysid, dhaqanka, labiska, alaabtii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee nooc walba lahayd, ugu hooseeya fandhaalkii, wax walba, aqal Soomaaligii oo arkaysa dadka ugu labisan dhaqanka Soomaalida. Runtii wax lagu farxo weeye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee joogta Kenya.
Dhaqanka un aalaad maaragtay haan iyo aqal hoori iyo maxay ahayd iyo wax la midkaa keli maaha, iyo waran sidii loo wadan jiray, sidii loo dhexeyn jiray keli maaha. Dhaqanku waa dadka say u dhaqmi jireen, say u xisaabtami jireen, sidii waxyaabaha u dhexeey iyaga ay u dhamayn jireen. Dhaqanka wax say ballaaran weeyaan, cultural heritage, say dowladnimada maaragtay ay u macnayn jireen, waxyaaba badan baa iska jira. Marka way fiican tahay, aad iyo aad fursad bay siinaysaa Soomaalida ay dhibaatooyinka haddii ay ku jirto loo helo siyaabo dabiici oo looga baxa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim.
Haye.
Oo loo aqaan Cabdirasaaq Ka Baxay.
Cabdirasaaq Baxay. Waa gartay. Marka waxaad ka mid tahay Soomaalidii saaka ka qayb qaadanaysa bandhigga. Sidoo kale waxaad qabtaa ama ku labisanta labiska dhaqanka Soomaalida, hidaha iyo dhaqanka. Maxaa adigu gaar ahaan shakhsiyan aad la timid fagaaraha ood soo bandhigtay?
Runtii aniga agabkii xaggiisa ayaan u xil saarnaa safarkan. Waxaa ii weheliyaan maansooyin cusub oo ka hadlaya dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed.